Dagaal u dhexeeya ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ku sugnaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shiile Madow oo ku dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii laba gaari oo kuwa xamuulka ah oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maamusho dowladda Itoobiya ay soo galeen gobolka Galgaduud, kuwaas oo la aaminsan yahay ama dadka deegaanku ay sheegeen inay wadaan hub cusub oo laga soo gaday gudaha Itoobiya. Maleeshiyaad kuwa deegaanka ah oo rumaysnaa in hubkan loo waday Gaalkacyo si loogu huriyo ama looga qayb qaato dagaal beeleedka gobolka Mudug ka socda ayaa weeraray gaadiidkaas, waxaana u suurto gashay, sida dad goobjoogyaal ay sheegeen, inay gacanta ku dhigaan mid ka mid a gaadiidkii xamuulka ahaa ee hubka waday. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey sawiro qoryo cusub oo AK-47 ah ama AK-47 oo bac ku jira, kuwaas oo la sheegay in ay ciidamada kuwa deegaankahi ay qabsadeen kadib markii ay dagaal uga guuleysteen ciidankii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gaadiidka hubka wada galbinayay. Weli ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay iyo maamulka Galmudug. Wararka ka soo baxaya hubkaasi la qabtayna waxay yihiin kuwo iskhilaafsan, saacad kastana waa isbedeli karaan, laakiin xogaha ugu badan waxay tilmaamayaan in hubkan uu leeyahay mid ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, kaasi oo ka soo iibsaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna doonayay in lagu geeyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ee ma ahayn hub loo waday in lagu dagaalamo ama dagaal beeleedkaasi lagu horiyo. Marka loo geeyo kadib waxa uu ka sameyn doono iyo siduu ka yeeli doono lama ogo, laakiin waa murashax u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug. Maadaama aysan jirin war rasmi ah oo caddaynaya in hubkaas isaga uu soo iibsaday, waxaan ka gaabsanay magaciisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Ha yeeshee waa wararka ugu weyn ee ka imaanaya gobolka Mudug. Saxafiyiinta gobolkaasi ku sugan qaarkoodna ay daabacayaan in mid ka mid a madaxda u tartamaysa xilka madaxweynaha Galmudug uu hubkaasi leeyahay, isaga ayaana dalbaday in hubkaasi ay usoo gelbiyaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dhinaca hay-adda NISA maadaama hubkan ay gelbinaysay, laakiin hubkan oo ka yimid Itoobiya waxa uu dhaliyey su-aalo badan, sababtoo ah Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf aada u culus oo ilaa gaartay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu ku tilmaamay cadowga koowaad ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeyn kara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee sababaya in hub la soo gaday oo sharci darro ah ay soo gelbiso, kaasi oo lagu waday Gaalkacyo oo ah gobol colaad ay ka jiraan ama magaalo ay colaad ay ka jiraan? Kaalin intee leeg ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaa ku leedahay ama ka ogta? Waa su-aalo badan oo u baahan in jawaab ay ka bixiso dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Saraakiisha Galmudug oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in marka ugu dambeyso oo helaan xog dhammaystiran oo hubkan ku saabsan inay faahfaahin ka bixin doonaan. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey in ciidamada kuwa deegaanka ah hubkaasi uu gacanta u galay oo mid ka mid a gaadiidkii xamuulka ah hubka waday ay qabsadeen, waxaana ka dhalan kara khatar aada u culus hubkaasi ciidamada gacanta u galay oo ay ku jiraan hub casri ah, sida dadka deegaanka ay warinayaan. Mudug iyo Galgaduud ama Galmudugba waa meelo ay ka jiraan dagaalo badan oo qabaa'ilka ah, waxaana dhici karta hubkaasi in loo adeegsado dagaalka gobolka ka jira. Wixii warar ay kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Ha yeeshee adigana nala wadaag aragtidaas. Sidee u aragtaa Itoobiya hubkan laga soo gaday ee la leeyahay waxaa watay murashax, ciidamadii NISana way gelbinayeen, ee gacanta u galay ciidamada macawisleyda ama ciidamada maleeshiyaadka deegaanka? Aragtidaada qaybtaas commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsanta.